Etoobiya dhulkanaga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Maalintay ficil, hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna u soo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Marka cadowna soo hawaysto waa u istaagi jirteen, oo ay ugu horrayso kuwa maantana haweysanayo. Shalay waa u istaagteen, waa u midowdeen, waa u taagneedeen, maantana meeshii shalay joogtaa. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa taariikhdii 600oo sano soo jirtay ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay, ee cadaawadda ahayd, ee isdilka ahayd, ee soo gabagabowday 1990kii, markii dowladdii Itoobiyana ay duntay, dowladdii Soomaaliyana ay duntay. Soomaaliya waxay u dhaqaaqday taariikhdaas inay meel dhigato, wanaag iyo diris wanaag iyo maxaanku idhaha qalbi samaan ay kula dhaqanto Etoobiya. Nasiib daro, maanta waxaa dhacday dowladda Etoobiya taariikhda boggii taariikhda aan laabnay 30 iyo dhowrka sano ka hor inay dib u soo rogtay, soo celisay, ay u muujinayso dowladda Soomaaliya cadaawad. Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay? Marka dowladda Etoobiya ay calan si jid kala taagan tahay leedahay weliba, maya maya, waa kala madax bannaantihiin. Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, berriyay ku doodi doonaan kuwo kale, maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan. Balaayo geese la qabtay leedahaye, dib la qabto ama sayn la qabto male. Soomaaliyey, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay. Geese aan ka qabanno. Duulimaad kuma ihin, uma soconno, lama diriirsanin, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay. Ma dhacayso, ma dhacayso. Halhayska ahay not an inch, hal inji xataa ma ogolin. Yaa naga wada dhaba kulligeen, meel kastoo caalamka aan uga noolnahay. Laakiin darajadu waa degab laysla siday, soo maha? Degab weynoo culus oo laysla siday, haddii dhinacaa laga dayay, adigu miyaad hayn kartaa? Keliga ma hayn kartid. Marka waxaan leenahay waa saas. Intii aan wanaagsanayn oo rajada fiican iyo wanaagga iyo diris wanaagga iyo spiritka, yacni aan qalbigaas wanaagsan aan qabnay, wixii aan samaynaynay oo dhan inaan intaan ka guurno cagsigeeda aan samayno, haddiina lagu arko, Soomaaliduna ha ogaado, caalamkuna ha ogaado, ayagaa nagu kalifay, maanaan dooran annaga. Cadaawaddu ayagay ka timiday, duulimaadka ayagoo ka yimiday, dhulkaa la qaadanaya ayadoo ka yimiday. Ma dhicin. Waataan hadda sheegay, 600oo sano ay dhici weyday Etoobiya inay dhul Soomaaliyeed qaadato. 600oo gumaysigiyaa noo luga qabtay, yaa dhulkeenna qaar siiyey. Laakiin Soomaaliya oo dowlad ah ma dhicin 63dii sano lasoo dhaafay inay hal mitiroo Soomaaliya ka mida xoog ku qaadatay Etoobiya iyo xeelad ku qaadatay, intaba ma dhicin. Qarniga 21aadna ma dhacayso. Bas ayaga waxaan ugu baaqaynaa dib u fiirsada, gadaal u fadhiista, taariikhda dib u noqda, akhriya, wax aan kala nahay ogaada. Markaas kadib aan aad muxuu miirku idiin soo noqonaya. Dhulaa la qaadanaya markay timaado, Etoobiya waa ku siran tahay aan leeyahay, waa ku siran tahay. Doodaha dhexdeena ka socda iyo waxa miidiya aan ka sheegna iyo qaylada aan meelaha isku qaylqaylinayna iyo waxa haddii ay u aragtay inaan qaybsanno oon kala tegayno, dhulka qaarkiis aan dhiibi karno, waa ku siran tihiin. Dad dimuqraadi ah oo dabiiciyan nolol habnololeedkooda dimuqraadiyad yahanahay, waa is eedayn karnaa, waa isku farafiiqfiiqi karnaa, laakiin xuduudaan leenahay annaan ka gudbin. Dowladnimada, gobnimada waa wiilal Soomaaliyada maalin kasta dhiiggooda u baxaya inaan dowlad noqonno. Kaa dhiiggooda dowladnimada u baxayay iyo kii hawsha waa lagaa hayaa lahay meel fadhiiba, maanta dhulkaa la qaadanaya haddii la yidhi, dhiiggooda bannaanku wada taagan yahay. Dowladda Ethoobiyan intaas ugu baaqayna. Shacabka Etoobiya annaga dood idaco uma qabnay, dowladda Etoobiyan ugu baaqayna. Shacabka Etoobiya ayagaa dowladda Etoobiya ku dhex dhiban, laakiin dee ayaga dalkooda iyo danahooda ayagaa yaqaano sida ay u xalisanayaan. Annaga keenaan naqaanaa. Etoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow.
Caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa, waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad u soo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenaha meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto.